Hay-adda Camuud Foundation iyo sidoo kaleeto dhakhaatiirta ururka Saaha ayaa waxay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ku wareejiyeen qalab uu ahaa ama qalaba neefqaadaha ama caawiyaha neefta ee dadka xanuunka marka uu neeftu qabato lagu caawiyo, sida uu warkan mar kaleeto kusoo diray Xamse Dabaare.
Hay-adda Amoud Foundation iyo dhakhaatiirta ururada Saaha oo iskaashanaya ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku wareejiyey mishiinka oxygen-ta dhaliya. Agabkani uu wakiil ka ahaa Cabdiwahaab Cig oo ah mas-uulka hay-adda Amoud Foundation u sarreeya barigaasi Afrika iyo Bashiir Cabdi Saleebaan. Waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen agabkani.
Oo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation oo runtii aad wada taqaanaan, maanta waxaanu wareejinaynaa deeqdii labaad ee aanu wakhtigan lagu jiro hadda ee xanuunkan COVID-19 intii uu yimid aanu wareejinno, oo ah oxygen dhaliye. Mashiinada halkaa yaalla ad arki doontaan ayaanu keennay bahayd annagoo iskaashanayna annaga iyo Saaxa runtii.
Maanta halkan waxaan u joognaa in la wareejiyo qayb ka mid ah oxygen dhaliyaasha oo ay ku deeqday hay-adda Saha. Saxa ayaa la yidhahdaa. Saxa waa hay-ad isugu jirta howlwadeenno caafimaad oo ka jira Kanada iyo Maraykanka, oo ah dhakhaatiir, brofesoro, dhakhaatiirtan ilkaha iyo howlwadeenno caafimaad oo kale. Dhammaantoodna waa wada Somalilanders. Markaa waxay aad uga shaqeeyaan iminka gaar ahaan cusbitallada lagu daweeyo dadka cudurkan qaba Covidka. Dabeetana markay arkeen baahida taallay cusbitallada ayaa waxa dareenkoodu siiyey inay markaa dalkoodiina u soo fikiraan oo ay arkaan baahida inay daboolaan. Marka waxaa guddoomiye oo ah Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Madar, isagaa markaa isoo wakiishay inaan halkan maanta ugu matalo, anigoo de isla wasaaraddii ka tirsan maanta, laakiin waxaan afkoodii ku hadlayaa ururka Saxa. Waxaan doonayaa markaa inaynu idinku wareejino anagoo la kaashana Camuud 20kan oxygen dhaliye oo gobol.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si wadajira ugu hambaliyeeyey hay-adda Amoud Foundation iyo dhakhaatiirta ururada Saha ee agabkani ku wareejiyey.
Inaynu maanta halkan kula wareegno qalabkan oo ah qalabka dhaliyo oxygen-ta ama la yidhaahdo oxygen concentratorska oo laga soo iibiyey dalka Maraykanka. 20kan oxygen concentrator sida aan ognahay waxaa iska kaashaday oo soo iibiyey ururkaas ha laydhaa oo ah dhakhaatiir Somalilander ah, iyagoo iskaashanayaan hay-adda Camuud Foundation. Guud ahaan waxay wax ka taraysaa baahidii ay dadku u qabeen dhinaca oxygen-ta. Aad iyo aad ayaanay u mahadsan yihiin.
Runtii aad iyo aad bay noogu tahay sharaf inaannu maanta kala wareegno, maxay ahayd, Saxa alaabtan ay soo dirtay ee dhowr iyo labaatanka oxygen dhaliyaha ah, kuwaasoo loogu talagalay, maxay ahayd, gobollada Somaliland oo dhan. Qolada Camuud Foundationna wanaagga ay samaynayaan ma aha uun inay wasaaradda caafimaadka la shaqeeyaan berigan biyaha joogayna ee sidan oo kale aan uga istilaanay. Kolba baahiyaha waddanka way la socdaanoo kolba wixii jiray keenaan.
Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.